Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax KNN. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday sidii shabaabka inay gaalaysiiso ciddii ka hor timaada ayna tahay khatar ku soo wajahan dalka. Guddoomiyaha aqalka sare oo ka dalbaday musharaxiinta bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka inay soo farageliyaan cadaaladdarruu sheegay in dowladdu ay ku hedo guddiyada doorashada gobollada waqooyi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajiroo madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ololo doorasho u isticmaalayaan siyaasadda arrimaha dibadda. Haweeney ka mid ah madaxda ugu sarraysa jabhadda TPLF oo isku soo dhiibtay ciidanka Itoobiya. Ehelada dad muddo bilooyin ah u xidhan maamulka Hirshabeelle oo baaq u diray madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe. Gaadiid badan oo ah nuuca xamuulka qaada oo ku xayiran degmada Matabaan kadib goobo hor leh oo lagu qaada canshuurta oo halkaasi lasoo dhigay. Maxkamadda ciidamada oo soo gebagabaysay dhegaysiga dacwad loo haysta askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey inay dilal geysteen. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn wasaaradda garsoorka Maraykanka oo sheegay inaysana caddeen muujinaysa aysan hayn in wax isdabamarin lagu sameeyey doorashada. Iyo Sacuudiga oo iska fogeeyey eedeynta qaarijinta saynisyahankii Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya wariyaheenna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsan tahay Yunis Duraan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay bilowday sidii shabaabkii in ay gaalaysiiso ciddii ka hor timaada ayna tahay khatar ku soo wajahan dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa khudbad u jeediyey ururada bulshada rayidka ee Jubbaland iyo hay-adaha dowladda. Kulanka oo ahaa mid madaxweynaha bulshada iyo hay-adaha dowladda uu kula wadaagaya xaaladda dalka uu marayo ayaa waxaa ka qayb galay haween, dhalinyaro, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn uu ka hadlay xaaladda ammaanka, isagoona sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay culays saareen deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay fuliyeen falal ammaanka liddi ku ah, isagoona hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in shacabka ay laba jibaaraan wada shaqaynta hay-adaha ammaanka, taas oo uu sheegay madaxweynuhu in habacsanaan ay ka jirto. Waxaana madaxweynuhu intaasi uu ku daray in hubka sharci darrada ahi aan lagu ogolaan doonin ciddii lagu helaa in ay markaa gudaha Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland ku dhex wadato, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Hubaal waxaa ah wax badan oo aan ka dhici jirin baa maanta magaalada Kismaayo ka dhacay. Dilal baa dhacay, shabaab baa falal ka fuliyey, ma aysan dhici jirin. Way joogaan ciidankii amnigii, way joogaan ururadii bulshadu, way joogaan siyaasiyiintii. Meeshan xalay markaan ka seexanayo dhagaxan guduudanee kor saaran muuna saarayna, god baad mooddaa in laga qoday oo la baari jiro saa lagu ogaan jiray. Iska daa intaase, qofkii qof dabamara la odhan jiray qofkaasi hulaabtiisaan ka shakiyey oo noocaasa. Taa markii la waayey waxay sababtay maanta waxa dhacaya iyo dhibaatada iyo culayska nagu dhacaya ee xalay Doctor Yuusuf Allah u naxariistay laba nin oo shabaab intay u soo galeen farmashigiisa ay ku dileen. Wixii shalay iyo daraad ka horreeyeen aan garanay. Shalay meeshaan marayna iyo maanta meeshaan marayno inaan isu sheegno iyo teleefoonka beenta iyo takawnaadka dadka lagu lugaynayo iyo durbaanka la tumayo waxaan jirinee dadka loo sheegay. Asalku midaasu intuu qori u qaato dakana aan jirin iyo qabiil wax ku raadsanayo, haddaad gacanta shabaabka ka cabsanaysa ta dowladdaa ka adag oo ka xoog badan, waana laguu qabanaya, iyadaa ku qabanaya. Haddii qabiil iyo dad isu keenis iyo waxa la sameeyo aad waxu samaynaysaan, intay laba qof isdili lahayd oo wax isku samayn lahayd gacanta dowladdaa lagu qabanaya, iyadaana dilaysa.
Arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in ay Jubbaland ka go'an tahay sidii doorashooyin ay ugu dhici lahaayeen qaabkii lagu heshiiyey, iyadoona dalka ay astaan u tahay in afartii sanaba hal mar doorashooyin la aado, isagoona sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay inay maamusho doorashooyinka ka dhacaya deegaanadeeda.
Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli la baan rabaa inuu jawaabteeda bixiyo. Saaxiibbaday waxaan leeyahay inaad doorashaa la qaban tidhaahdaan, nin walbana uu labadiisii meelood bannaysto, Jubbalandna la yidhaahdo idinkuma qabsanaysaan, ha la idiin qabto. Haddaanay Garbaharey ku qaban karaynin, Kismaayo sababaan ugu qabtaa ma jirto, waa isugu kaymi. Haddii kale halkan aan ku wada qabanaya kulligood. Bal Jubbaland waxay galabsatay iyo waxay dadka kale kaga duwan tahay inay sheegaan iyagu. Waxaan rabnaa Jubbaland inay la sinaato dowlad goboleedyada. Waddada gaadhiga Doolow ka baxa ee Luuq u socda 70-80 kilomitir, isagoo qofna la soconin buu socon jiray. Iska daa Beled Xaawo iyo Doolow iyo Ceel Waaqiyo, saasaa lagu kala soconaya. Maantana waxay gaadhnay iyadoon weligood Shabaab canshuur ka qaadin inay irid walba ka qaadaan oo loo fudaydinayo, isleedahay ciidanka dowladdu ay leedahay Kenya xuduud ka ilaalinayaan ay yihiin kuwa iyagu dadka dhibaatada u geysanaya mushkiladda.
Ugu dambeyntii Axmed Madoobe ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta hadallada xanafta ahi ay adeegsanayaan madaxda dowladda, kuwaasi oo markaa diinta ka saaraya dadka ka aragti duwan sidii lagu yaqiinay fikradaha xagjirka ahi.
Intaan raacinaya ummadda Soomaaliyeed, war colaad waan ka soo daannay, abaabul qabiil waan ka soo daannay, aflagaada iyo miidiya wax la isu mariya Shabaab baa inoogu filan. Waxaa maalmahan dib u soo noqotay Shabaabkaa waxay sameeyaan wax la yidhaahdo takfiir bilmaslaxa. Qofkii iyaga ka hor yimaada waa murtad, in la dilana waa waajib, dhiiggiisuna uu bannaan yahay. Maalmahan waxaad moodaa warkaasi inuu ku soo noqnoqonayo caasimadda Muqdisho iyo saxaafadeeda. Ood maqlaysaa nin weyn oo taagan oo leh hebel waa in la dila, waa murtad, diintii buu ka baxay. War diintu waa tee? Shabaab baanu isku laynay, war diinta ma idinkaa leh? Hadday noqoto nin waliba ninkuu la colloobo waa gaal oo waa murtad, oo kuway murtadiintu Shabaabka ku sheegayeen iyagu ay hadda murtadiin ee ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaa. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadillacsateen. Gurigaad ku jirtaan ee askariga AMISOM furihiisa uu hayo, ee jidadka uu kontaroolka tahay, albaabka uu furayahay, eed garan weydeen inaad dhistaan ciidan Soomaaliyeed oo kala wareega oo isagu qabta maamulkii oo la wareega ciidankii iyo amnigii ood isaga aamintaan. Yaa maanta waxaad doonaysaa inaad dhuxushaa dabkaa ku ciyaartaan ood boodboodsiisaan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka dalbaday musharaxiinta bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka in ay soo farageliyaan cadaalad daro uu sheegay in dowladda ay ku haydo guddiyada doorashada gobollada waqooyi. Waryahana Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xalay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa lagu sheegay nasiib darro ay tahay in madaxda dowladda federaalka ay weli dhagaha ka furaysanayaan baaqa iyo rabitaanka mas'uuliyiinta gobollada waqooyi ee ku aadan hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ku matalaya 4ta sane ee soo socota. Xilli xukuumadda Soomaaliya horey u magacooday guddi maamulaya doorashadaas, inkastoo uu ka hor yimid guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu dhaleeceeyey in xukuumadda ay ku dhiiran tahay tababaridda guddi aan sharci lagu soo magacaabin, islamarkaana la doonayay in doorashada lagu boobo, lagana tegay midkii saxda ahaa ee uu soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, ayaa qoraalkan lagu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi aysan marti ka ahaa doonin ka talinta masiirkooda siyaasadeed. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddoomiye Cabdi Xaashi oo ah mas'uulka ugu sarreeya ee la doortay oo ka soo jeeda gobollada waqooyi uu dejiyey habraac dhammaystiran oo loogu talagalay in lagu haga habsami socodka doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, isagoo kala tashaday arrintan siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland. Cabdi Xaashi ayaa ka codsaday xubnaha madasha wadatashiga doorashada dalka, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, bulshada rayidka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay soo farageliyaan waxna ka qabtaan cadaalad darrada socota, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi. Warkan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal ay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay ku xariisnaayeen tababarka, waxaana xusid mudan tahay in xubnaha guddigaas ay ka maqan yihiin matalayaashii Jubbaland iyo Puntland. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa horey madaxweyne Farmaajo ugu eedeeyey inuu doonayo inuu afduubto doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi maadaama Muqdisho ay ka dhacayso.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in olole u isticmaalayaan siyaasadda arrimaha dibadda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa xalay soo qabanqaabisay dood uu marti ku ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoona dooddaasi ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana sidoo kale doodda ciwaan loogu dhigay baadigoobka hogaamiye suuban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo meelo badan su'aalo laga weydiiyey ayaa waxa uu si toosa ugu jawaabayay su'aalahaasi ay weydiiyeen dadweynaha ka soo qaybgalay doodda. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo su'aal laga weydiiyey guddiga doorashooyinka ay soo magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya ay go'aan ka soo saareen guddigaasi.
Waa su-aal fiican. Runtii annaga xalka waaba sheegnayba markaan 6 beri shirnay oo wixii talaha isku geynay annaga dhexdeenna ah, kabacdina aan dadweynihii la tashanay qaybihii kala duwan ee bulshada. Waxaan aragnay ganacsatadii, waxaan aragnay haweenkii, waxaan dhalinyaradii, waxaan aragnay culummadii, waxaan aragnay bulshadii rayidka ahayd. Talo yaan weydiinay, taladoodii iyo annaga taladii aan aruurinay oo isku jirta waxaan ku soo bandhignay communikeegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ayaan ku soo bandhignay oo aan ku sheegnay sidaan u aragno inuu xalka yahay dalka, sida xilliga kala guurka ama xaaladda kala guurka ah, khaasatan arrimaha doorashada looga samata bixi karo. Ambasador Dinaari, waxaa og tahay laba wejiyay soo martay arrinta doorashada. Midna waxaa waaye in laga wada hadlo nooca doorashada. Waa og tahay loolan dheer iyo maratoon dheeraa lasoo galay. Shirkii Dhuusamareeb 1 ayay doodiisa ka bilaabatay, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, kabacdina waxaa la isugu yimid Xamar. Dadkeennan hadda siyaasiyiinta ama musharaxiinta ama xisbiyada ah annaga qayb kamaan ahayn doodaas, laakiin si dhow ula soconnay. Dooddii waxay ku soo idlaatay doorasho dadban oo 2016kii meeshii in lagu noqdo la joogay. Doorashadii dadbaneed ergadii waa la badiyey wax dooranaysay, deegaanadii wax lagu dooranayana hal waa laga badiyo, labaa laga dhigay. Waan soo dhoweynay annaga haddaan nahay dadka xilka u taagan ama musharaxiinta ama dadka xisbiyada siyaasadda amaahda ka ah.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa su'aal laga weydiiyey kulanka dhex maray musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ayaa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweynaha maamulka Galmudug uu ka codsaday musharaxiinta in ay wada hadlaan madaxda dowladda.
Dad badan oo la kulmaynoona ka mid ah oo stakeholderska dalkan ka mid ah, markuu noo yimid warbixinuuna siiyey, annagana warbixinaan siina dabcan bosishinkeenna iyo shirarkeennii socday iyo waxa aan inta aan shirarka ku jirnayna waa la hadlaynay madaxweynayaasha, isagana waa la hadalnay ama waa la kulannayba, maadaama asaga hadda inta ka joogo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, kuwa kalena khadka taleefonkaan kula hadalnay annagoo wada jirna. Wuxuu soo jeediyey in uu rabo inuu arrintii dhex galo. Wuxuu noo sheegay inuu Dhuusamareeb 1, 2, 3 ka soo shaqeeyey, hadday reer Galmudug yihiin ayna mirahaas aysan meel ku dhicin cidlo ah, rabaan inay natiijadaas iyo guusheeda ay meel ku ogaadaan. Saas daraaddeed uu naga codsaday in annaga iyo kooxdan hadda Villa Soomaaliya joogta ee madaxweynaha iyo talihiisa nabad sugidda inaan wada hadalno. Annaga waxaan ku nidhi haddii hadda annaga aan ogolaano inaan wada hadalno, dhinac kale ma ka haysataa mise adaa isxilqaa mise ayagaa ku soo diray? Wuxuu yidhi haddaa idinka isiisaan ayagana waanu tegaya, waan weydiinaya. Dabcan annaga mandatekii waan siinay, wixii aan concern ka qabnayna waxaana warqadaasi ay ku qoran yihiin, ayagii hadda ku maqan yahay, ma naqaano waxa uu taasna golay u taalla horta.
Ugu dambeyntii hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa su'aal laga weydiiyey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Kenya, islamarkaana safiirkeedii u fadhiyey dalka Kenya ay u yeertay. Waxa uuna sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in go'aankaasi uu yahay mid lagu fududaaday, islamarkaana loo baahan yahay in laga fiirsado.
Waxaan u malaynayaa inuu golaha ka sii daayey statement, inkastoo mar xilli dhow intaana dooda bilaabin ay ahayd, laakiin annaga waxaan u aragnaa ama shakhsiyan aniga waxaan u aragnaa inay tahay mashruuc la siyaasadeeyey. Madaxweyne Farmaajo aniga asaga waxaan wada galnay doorashadii 2016, afar jeeroo kulanay Nairobi aan ku kulnay aniga asaga. Bayskiisa doorashada 2016 wuxuu ahaa Nairobi, halkaasuu deganaa. Xamar wuxuu nala joogay bil iyo 17 beri keliya, inta kale wuxuu ka kambayn garay jiray Nairobi. Halkudhigiisa ama halhayskiisa doorashadana wuxuu ahaa Etoobiya cadow noo ah, Kenyana saaka wuxuuna barayaa bilcagsigeeda.
Itoobiyana waa saaxiibkeen, waa brother, Kenyana waa cadow. Annaga waxaan ku talinaynaa, war madaxweyne, siyaasadda arrimaha dibadda ma gasho laablakac iyo dan siyaasadeed iyo ma gasho laablakac iyo dan siyaasadeed iyo danaysi dhow iyo doorasho iyo ololaheeda ma gasho. Ha la kala daayo siyaasadda arrimaha dibadda. Labo, Soomaalida meeshaan joogta iyo kuwii dhegaysanaya waxay og yihiin Kenya waxaa degan Soomaali ku leh ganacsi xoog badan oo og yihiin Soomaali oo dhan. Kenya waxaa degan qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyada ku nool oo 700,000 lagu qiyaaso.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya waxay hor keentaa dadweynaha, islamarkaana waxay weydiiyaan su'aale markaasi ka guuxaya maskaxdooda.
Kariya Ibraahim oo iyadu ka mid ah 9 shaqsi kuwa ugu saameynta badan jabhadda TPLF ayaa isku dhiibtay xukuumadda dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ciidanka qaranka. TV-ga qaranka dalka Itoobiya ayaa tabiyey afhayeenkii hore ee golaha shacabka dalkaasi Itoobiya, Marwo Keriya Ibraahim, ay isku dhiibtay dowladda Itoobiya iyadoo ka mid ahayd golaha fulinta ee jabhadda Tigreega. Sida TV-ga uu shaaciyey, waxay qeyb ay ka tahay ayaa la yidhi tallaabadii uu shaaciyey amaba qorshayaal ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu ku wargeliyey madaxda Tigreega in ay isku soo dhiibaan dowladda dalkaasi Itoobiya, maadaama uu shaacu ka qaaday in ay joojinayaan howlgalka iyaga lagu bartilmaameysanayo. Boqolaal qof ayaa ku dhimatay dagaalkii ka dhacay gobolkaasi, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen, kuwaasi oo gaaray dalka dariska ay yihiin Itoobiya ee Suudaan. Ehelada dad muddo bilooyina u xidhan maamulka Hirshabeelle ayaa baaq u diray madaxweyne Cali Guudlaawe. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in muddo bilooyina xabsiga uu isaga hayo dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen weeraro ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu laayay dad isugu jira carruur, haween iyo culimo. Xubnahan oo gaaraya afartameeyo ayaa ku kala xidhan degmooyinka Balcad, Cadale oo ay ka taagan tahay dagaal belede u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan. Xubnaha xidhan qaarkood ayaa lagu tuhmayaa inay ka dambeeyeen weeraro dad lagu laayay oo ka dhacay Cadale, Raagaceelle, Warshiiq iyo degmooyin kale. Ehelada dadka xidhan ayaa Hirshabeelle ka dalbaday in dadka xidhan ay cadaalad helaan, maxkamadna lasoo taago, maadaama muddo bilooyina xabsiga ay isaga jiraan. Nabadoon Cabdilla Cubayd oo ka mid ah dhaqanka Shabeellada Dhexe ayaa idaacadda Kulmiya sidaan u sheegay.
Wallaahi oo dadka iska xiran muddo uu xiran yahay 30 casho iyo biyuhii ku dhadhow yahay. Waa dad walaalaah oo maaragtay isku soohin oo dhul isaga agdhow yihiin ku dirirsanay dhowr sano. Marka dad badanna way iska laayeen, wax badanna guryahooda waa loo fadhiistay. Ma aysan suurtagelin inay daawo helaan. Hadda unbaa la iska soo qoqabto niman gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo xirxiray, maxkamadna ma uusan geynin. Haddii Ilaahay idinkeeda le intuu cadaalad falana ma dhex fadhiisano, ma heshiisin. Marka dhibaato inteeda la eg waaye, waa dad walaalo ah, dad badanay iska dileen, dad maata ay dileen, dad waxay dileen 90 jir ay dileen. Waa aad iyo aadaan uga xumahay in maaragtaa 30 maalmood iyo biyo ay iska xirayiin iyagoo maxkamad la'aana, dad waayeelaa dembigii galay aysan jirin oo maaragtay dee Ilaahay idinkeeda leeyahay dadka aan ku dhiiglayaashii aysan ku jirin, haddana maslaxad laga dhex raadinayna iska xiran. Aadaan uga xunahay, ma garata. Wallaahi dadka tirada xiran oo labada dhinac dad 20 iyo dhowr waa yuu tallaabo ka qaado, ciddaan dembi lahayn uu deeyo, sidaasaan ka rabno. Marka ma uusan yeelin, muddo dhowr sano ah ayuu dhibkaanu socdaa, asagana muddo dhowr iyo 20 maalmood ayuu ku dhaqnoqonayo meesha laysku haysto u tegey, dadka la dila gooftooda u tegey.
Dhowaan ayay ahayd markii hooyo umula laba cunug oo mid ka mid ah ay dhashay lagu dilay Warshiiq, halka la dhaawacay hooyo iyo wiilkeeda kale. Weerarkaas waxaa ka dambeeyey maleeshiyaad hubaysan. Sidoo kale deegaanka Raagaceele waxaa lagu dilay bilo ka hor culimo ku jirtay qur-aan akhris, kuwaasoo loo beegsaday hab qabiil.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa ku xayiran gaadiid aad u badan oo ah kuwa qaada xamuulka.
Gaadiidkan ayaa ah kuwo ka shaqeeya Hiiraan ilaa iyo magaalada Boosaaso. Waxa ay ka cabanayaan canshuur badan oo looga qaado degmada Matabaan gudaheeda iyo duleedkeedii. Mid ka mid ah darawallada kaxeynaya gaadiidkan ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Galmudug canshuur uga qaado gudaha Matabaan, maleeshiyaad sheeganaya inay Hirshabeelle hoostagaanna ay canshuur uga qaadaan deegaanada Dhisaqa iyo Bacda oo deegaan ahaan hoos yimaada ama degmadan hoos yimaada. Duleedka Matabaan waxaa baro lagu qaado canshuurta ka samaysay maleeshiyaad uu wato Xirsi Goomey oo sheegtay in uu yahay guddoomiyaha Hirshabeelle ee Matabaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu eedeeyey in ay dilal ay geysteen. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haysto askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo ku eedeysan inay geysteen dil ka dhacay gobolka Gedo. Eedeysanayaashani ayaa gaadhaya 9 xubnood, waxaana lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Doolow oo lagu geystay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Bashiir Cumar Yuusuf, amar diido iyo gadood ciidan. Xeer ilaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa maxkamadda ka dalbaday inay ciqaab adag la marsiiyo eedeysanayaashaasi maadaama ay galeen falka, si ciidamada kale ay ugu tusaale qaataan.
Mudane guddoomiyaal, garsooryaal, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo diyaariyey eed ka dhin ah eedeysanayaasha goobta fadhiya kuwa maqan, kuna eedeeyey inay qalqal amni dare iyo xasilooni dare iyo ma taqaannaa inay sameeyaan kacdoon ciidan, ay sameeyaan ka tegis goob shaqo. Qodobada aan ku soo eedeyna meeshay ku wada qoran tahay. Xeer ilaalinta waxay codsanaysaa keliyana waxa waaye inay maraan ciqaab u dhigantay wixii aan ku soo eedeynay.
Guddoomiyaha maxkamadda qaybteeda 27aad Gaashaale Maxamed Aamiin ayaa sheegay inuu fadhiga maxkamaddu uu intaasi ku eg yahay, dhowaana wixii go'aan ay maxkamaddu shaaci doonto.
Dable booliis Axmed Maxamed Dhaqane Warsame Hoolaal. Dable booliis Aadan Maxamed Mukhtaar Ismaaciil Helow. Dable booliis goobtana ka maqan hadda Cabdi Shiilow Maxamed. Dable booliis maqane ah Axmed Cabdulaahi Isaaq Buufaay. Dable booliis Faarax Geelle Terey Cabdikariin. Dable booliis Isaaq Jaamac Xuseen Maxamed. Dable booliis Cabdirashiid Aadan Ibraahim Shuuri Macalimow. Dable booliis Moogow Nuurow Aadan Xuseen. Dable booliis oo ah eedaysanaha sagaalaad Xasan Cali Ibraahim Shariif. Eeddii uu ku soo oogay xafiiska xeer ilaalinta halkan ayaan ku gabagabayn dhegaysigeeda, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada xukun dil ah iyo xadhig isugu jira ay ku xukuntay askar lagu eedeeyey inay geysteen dilal iyo kufsi ka dhacay gobolkaasi Gedo.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. William Barr, wasiirka garsoorka ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay in waaxdiisa cadaaladda aysan helin wax caddayn ah oo ay ku taageerto sheegashada madaxweyne Donald Trump ee musuq maasuqa doorashada 2020-ka ee ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Master Barr waxa uu ka mid yahay dadka aadka ugu dhow madaxweynaha iyo xeer ilaaliyaasha loo igmaday inay baaraan wax isdabamarin la sheegay, laakiin waxa uu sheegay inuusan arkin wax ka dhan ah doorashadii ka dhacday dalkaasi Mareykanka ee guushu ay ku raacday musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Trump waxa uu sii waday sheegashooyinka aan salka lahayn ee ah in doorashada lagu shubtay, waxa uuna gaashaanka u daruuray inuu qirto in looga guulaystay doorashadaasi. Wuxuu kulan Aqalka Cad kula qaatay Master Barr. Qareenada madaxweynaha ayaa sheegay in xeer ilaaliyaha guud uusan wax badan ka qaban baaritaanka, waxayna wacad ay ku mareen in ay sii dagaalamayaan. Hadalka wasiirka ka soo baxay ayaa waxa uu dhabarjab weyn uu ku yahay madaxweyne Trump, kaasi oo dharbaaxo ku noqon doonto tallaabooyinka Trump iyo sidoo kale madaxda ololaha u qaabilsan ay iyagu ay ku sii wadaan in ay Maxkamadaha gobolada qaar ay ka dacwoodaan si dib loogu tiriyo codadkii la dhiibtay. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga waxa ay meesha ay ka saartay eedeen Iiraan ay dusha uga tuurtay, kaa oo ku saabsan in boqortooyadu ay ka dambeysay dilkii Faqri Zaada. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay warka kasoo yeray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, kaasi oo ku saabsan in boqortooyadu ay wax kala socotay khaarijinta saynisyaanka Iiraan Muxsin Faqri Zaada. Dhegeystayaal, warkiisa waxaad ka dhegeysanayseen idaacadda Kulmiye. Saaka waa igeynta.